Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixin aada iyo aada u xasaasiya. Waxaan idiin wadaa mas-uul ka tirsan argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland oo iska dhiibay dowlad goboleedka Puntland, xilkiina iska casilay. Muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idin wado muuqaalo idinka qarsoon idinka wixii ka dhacay shalayto gudaha baarlamaanka. Runtii waa muuqaalo aada la istacajabi doontaan, halka dhinaca kalena aan idiin wado muuqaalo kale oo ku saabsan iyagana Xasan Sheikh shalay iyo maanta afkiisa isaga oo ku ammaanaya dowlad goboleedka Puntland iyo weliba maamul goboleedka Jubbaland. Haddaba aniga ayaa war idin haya, wadna Ilaahay ayaa idin haya. Haddaba inteena gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hore haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog ee asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddaan ku horeeyo, mas-uul ka tirsan maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, welibana xil ka haya, ayaa ka degay Garowe ama iska dhiibay dowlad goboleedka Puntland, kadibna xilkii isaga tegay. Bal marka koowaad muuqaalkiisa in yar aan idinla wadaago.
Wasaaradda ganacsiga loo qoray 1995-kii, muddo 5 sannadood ah waxaan ku shaqaynaynay temporary ayaanu ahayn.
Runtii waa mas-uulkan weeye. Mas-uulkani waxa uu sheegay inuu isaga tegay xilkii uu ka hayay maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Hase ahaatee waxa uu sheegay oo kale inuu gebi ahaanba uu isaga yimi maamulkii uu ka tirsanaa. Waxaa kale oo uu sheegay inuusan dib dambe ugu laaban doonin halka uu ka yimi hadeerto. Halka dhinaca kalena uu sheegay meeshaasi inaysan ahayn meel laysku halleyn karo. Hase ahaatee waxa uu sheegay in xaaladeedu hadeerto ay maraso zero. Runtii waxa uu sheegay in xaaladii ugu xumeed abid ay hadda la soo daristay maamulka Somaliland oo ay la-yihiin meel ay wax ka bilaabaan ama ay naflacaari ay yihiin hadeerto. Wuxuu sheegay in baahi loogu baktinayo oo xataa shaqaalihii mushaharkoodii in la la-yahay. Waxaa kale oo uu caddeeyey oo welibana uu qiray in jab xoogani uu ka soo gaadhay dagaalkii ay la galeen maamulka SSC Khaatumo, kaas oo dhaqaalihii dhinac kasta dhulka la galay ama sagxadda geeyayba. Isku soo wada duuduub, ugu dambeyn wuu ka yimi, waxa uuna sheegay sababaha uu uga yimi. Waxaa kale oo uu caddeeyey in jabka xooggani uu soo gaadhay haddii ay tahay dhinaca ciidanka iyo dhinaca dhaqaalaha aan looga horeynin dagaalkii ay la galeen 25-kii Agost ciidamada xaqudirirka SSC. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno. Runtii inta aynan u gudagelin Xasan Sheekh Maxamuud muuqaalkiisii shalay iyo maanta, aynu ku horeyno shalayto waxaa ka dhacay gudaha baarlamaanka, idinkana idinka qarsoon. Bal marka koowaad muuqaalka aynu wada daawano.
Waxaan siinaynaa guddigaan u yeeraynaa.
Runtii muuqaalkan aad ujeedaan aad daawateen waa xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka. Hase ahaatee waxaa dhaawac culus uu ka soo gaadhay weerarkii lagu qaaday hotel SYL ayaa dhaawac xuni uu ka soo gaadhay. Xildhibaankani waxa uu jiifay oo yaalay dhakhtarka. Hase ahaatee bahashii iyada ahayd, lacagta ahayd, ayaa loo qaybiyey. Xataa dhaawacyadii yaalay dhakhtarada jiifay ayaa lasoo guray oo la keenay baarlamaanka. Runtii halkaa waxaa kaaga cad inaan dan shacab aan la wadin ee dana shakhsiya oo gooniya la wato. Waxaa kale oo halkaa kaaga cad oo marag madoonto ah in xildhibaanada baarlamaanku ay dhammaantood ku shaqaystaan halkaa.
Oo gebigoodaba la iibsan karo lacag waxaan ahayn aysan u fadhin halkaas. Waa marag madoonto cad. Xildhibaanka garbaha la haya, xitaa ma istaagi karo in yar ilaa la qabto, garbaha la galo, lagu fadhiisiiyo wilsheerka, gaadhiga curyaamada lagu kaxeeyo. Macnaha keligii inuusan socon karin way idiin muuqataa. Runtii halkaa waxaa ka cad wixii shalayta ka dhacay inaysan ahayn wax xaqa oo bulshada Soomaaliyeed ay ku qanacdo ama masiirka shacabka Soomaaliyeed halkaa shalayto lagaga hadlay, ee ay tahay in shakhsiyaad gooniya ay danahooda halkaas ay ku fusheen, welibana ay isticmaaleen lacag una isticmaaleen baarlamaanka. Muuqaalkeenna u dambeeya waa ka ugu cajiibsan uguna daran. Bal marka koowaad muuqaalkan idinku ila daawada. Bal marka koowaad muuqaalkan idinku ila daawada, kadibna bal magac u bixiya. Anigu garan waayey magac aan u bixiyo.
Mar kale waxaan sidoo kale ammaanaynaa, bogaadinaynaa ragga siyaasiyiinta ah ee mowqifkaas horay u qaata ayagana, oo ay ugu horeeyaan labadaas dowlad goboleed ee Jubbaland iyo maxaan ku irahdaa Puntland, ee mowqifka qaatay iyo dastuurka ma dhammaada haa bes dastuurka siduu faraha hala yeelo, aan ka heshiino mushkiladan noocaan noocaan hore u soo dhacday inaanay mar dambe dhacaynin aan rabnaa, horey loo socdana waa rabnaa.
Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud.
Annaguna intaasaan soo taagnayn.
Runtii muuqaalkani waa madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Waa shalayto markii uu ka soo horjeeday madaxweynihii ka horreeyey Farmaajo, waxa uu ammaanayay oo uu laabta u salaaxayay dowlad goboleedka Puntland iyo Jubbaland, isaga oo ka dhex arkay inay isku dan yihiin, weliba xilligaa oo ay ka soo horjeedeen dowladdii Farmaajo. Waxa uu ku hadlayo hadal macaanida, af macaanida, qodobada uu ku hadlayo waad la yaabasaa. Runtii hadalkii uu maanta ku hadlayey ayaa hadeerta taagan. Waxaad moodaa maalmuhu inay isu eg yihiin. Shalayta waxa uu lahaa dastuur aan laysla ogoleen cid qaadan kartaay ma jirto, waxaana ku raacsanahay buu yidhi Puntland iyo Jubbaland oo ka hor yimi. Maantana waka isagii ayaa isticmaalaya dastuurka oo doonaya sida uu doono inuu u isticmaalo. Hadalkii uu shalayta uu ku hadlayay maanta ayuu really si dhaba u taagan yahay. Isla maamuladii shalay diidanaa ayaa maantana isaga diidan oo ka hor yimi. Haddaba bal idinku isu tagoo muuqaalkaana ku ceshada, 10 goor ku ceshada, 30 goor ku ceshada, bal magac u bixiya. Magaca aad u bixisaana commentiga hoose igula soo wadaaga. Intaas ayaan ku soo koobaya dee, waayo wax aan idhaahdaba garan maayo. Waa afkii shalay uu ku hadlayey, afka maantana waa isla afkiisii. Afkiisa lama koobiyeen, kii Mahad Salaad ma aha, kii hebel kale ma aha, waa isla afkiisii. Haddaba idinka ayaan idin daayay. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.